Bogag laga leeyahay Israa'iil ayaa ku waramaya in dagaal uu dhex maray askarta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxayna ku dagaalameen koonfurta marinka Gaza. Bogagga internetka ayaa sheegaya in askari uu dhintay, ugu yaraana 9 kale ay dhaawacmeen oo ahaa askartii sahanka ahayd, waxaana lagu tilmaamay xaaladdaasi inay tahay xaalad amni oo aada u adag oo ka dhacday Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Sagaalka dhaawacantay ayaa 3 ka mid ah waxaa laleeyahay xaaladooda waa halis, 4 kalena waxaa lagu sheegay xaaladooda in ay khatar tahay. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in 18 askari iyo saraakiil isugu jira in la dilay ilaa iyo bilowgii bishan. Tirada askarta ku dhimatay dagaalka ayaa korodhay ilaa iyo bilowgii dagaalkan, waxaana gaartay baa leeyahay 898. Kataa'ib al-Qassam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangi ay saarnaayeen ciidamada askarta Israa'iil iyo mid qaada shidaalka oo qaraxyo ay u geysteen, wuxuuna marayay deegaanka Abasam Alkabiir ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in 3 askari oo ka tirsan Naxaal guutada la yiraahdo lagu xukumay xabsi kadib markii ay diideen inay dagaalka marinka Gaza ka qayb qaataan. Aqoon-yahano sarsare oo Israa'iiliyiina oo tiradooda ay gaarayso 341 ayaa sheegay in aynan ka aamusnaan karin waxa ay ku tilmaameen xaaladda masiibada ah ee magaca Israa'iil lagu gelayo. Fariintan oo uu qoray wargeyska la yiraahdo Yedicood Axrinood ee Israa'iil ka soo baxa ayay uga hadleen in xukuumadda Israa'iil iyo ciidanka iyo shacabka intaba ay la hadleen oo yidhaahdeen waa inay istaagtaa ama la joojiyaa qalalaasahan iyo dhibaatadan bini aadanimo ee ka jirta marinka Gaza. Gargaar caafimaad, cunno iyo biyo waxaa waajib ah in loo ogolaado marinka Gaza si dhaqsaana loogu ogolaado, lana joojiyo dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn ee xabadaha lagu furayo, ayay ku sheegeen fariintooda. Wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa 25,000 oo gargaara marinka Gaza diyaarada oga daadiyey oo ay ku xiran yihiin dalaayado, sida lagu sheegay warbaahinta reer galbeedka qaar. Sawirada warbaahinta laga arkay ayaa waxay isugu jireen cunooyin ku dhacaya deegaano ku teedsan waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, inkastoo aynan caddeyn in gargaarkaasi la muujiyey oo ahaa midka ay ka qayb qaateen Urdun iyo Jordan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaarada darooneysa ayaa Ukraine ay la beegsatay magaalada St Petersburg, sida xukuumadda Ruushka ay sheegayso, waxaana lagu qasbay garoonka diyaaradaha in 5 saacadood uu xirnaado, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu dowladdiisu ay xusto maalinta ciidanka badda marka laga gudbo mar sii horeysay in la baajiyey dhorotuskii military oo ay ciidanka baddu ka qayb qaadan lahaayeen sababo la xiriirta walwalka xagga ammaanka. St Petersburg ayaa inta badan lagu qabtaa dhorotus ballaaran oo ciidanku baddu ay sameeyaan maalintooda, waxaana ka qayb qaata diyaarada maraakiib dagaal iyo maraakiib kale oo ay militarigu leeyihiin oo kasoo ambabaxa webiga Neva kana qayb gala mudaharaadyada, ka qayb gala aan iraahdee dhorotuska, waxaana aalaaba ka qayb gala madaxweynaha waddankaasi. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey in sanadkan dhorotuskii la baajiyey sababo la xiriira ammaanka, waxayna daba socotaa wararka la xiriira in hore bishii Juulaay horraanteedii loo shaaciyey in la baajinayo. Ciidanka difaaca cirka ee Ruushka ayaa iyagana dhankooda sheegay inay soo rideen 291 diyaarado nooca droniska ah oo baala leh, sida wasaaradda gaashaandhigga ay bayaankeeda ku shaacisay.
Sidoo kale waxa ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa lahaga ah oo bamooyin sitay iyo saddex kale oo ah kuwa lagu sheego in ay samaysay xukuumadda Jabka oo gantaalada rida, waxaana isku dar lagu sheegay 291, sida wasaaradda gaashaandhigga ay barteeda Telegram ku qortay. Wadahadaladii Xamaas gorgortanka aad ayay ugu wanaagsan yihiin, waa diideen wax tanaasula inay sameeyaan. Israa'iil waxa ay meedaanka dagaal ku qaadi weyday, waa diiday in ay ku raadiso siyaasad iyo diblomaasiyad iyo Maraykanka oo lagu xuuxiyo. Dhexdhexaadayaasha sida hadalka loo dhigay wadahadallada ma ilaalinayaan danaha Falastiiniyiinta. Xamaas way diiday wax tanaasul inay sameyso. Dagaalkan sii qaraaraanayana hore ayaa loo ogaa labada ciidan markay isfara saaraan, dagaalyahanada ururka Xamaas iyo ciidanka Israa'iil, in lagu kala adkaaday dagaalka oo ciidanku aynan waxba iska celin karaynin. Intooda badan waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan dhalinyaro u badan oo aanan tababar fiican qabin. Ciidamadii waayo aragga ahaa iyo dagaalka muddada badan ku jiray oo ay ka mid ahaayeen Golani mar hore ayaa laga bixiyey. Hadda ciidamada dagaalamaya dhowr goor ayaa cabashooyin soo gudbiyeen, daal, niyad jab iyo waxaa ka jira jahawareer iyo hubka ay sitaan oo liita, iyo Xamaas oo la soo baxday khidado iyo ururada kale oo ah weeraro gaadmo ah, weeraro qorshaysan. 24-ka saac ee lasoo dhaafay Israa'iil xanuun badan ayaa gaaray oo ciidan badan baa dhibaato ka gaartay. Haddana wararka ugu dambeeya ood arkaysaa ciidamada markay Israa'iil yiraahdaan xaalad adag ayaa jirta, waxa weeye dagaal faraha la isugu gubta ayaa dhacay. Waxaa intaa dheer in Xamaas wadahadaladii gorgortankeeda uu noqday mid aada u culus, laga raadi wixii laga raadinayay oo ahaa tanaasul iyo in siyaasad wax looga daadsado ay diiday. Haddana waxaad moodaa in marka laga gudbo in dadka rayidka go'doomin lagu hayo, duqeyn lagu hayo, gargaarkii ay noqotay siriq sida hay-adaha gargaarka ay hadalku dhigayaan lagu laayo dadka, caalamkii oo dhan uu ka cabaadayo, diidan yahay waxa meesha ka socda. Israa'iil culays badan uu saaran yahay. Hadda waxaad moodaa in gargaar in cirka laga soo daadiya la bilaabay. Waxaadna moodaa Xamaas ballankii ay ku taagneyd oo ah inay danaha Falastiiniyiinta marna dayaci doonan inay ku taagan tahay, meydaanka dagaalkana inay aada uga gacan sarreyso, wax tanaasulaadna weli laga leeyahay. Xamaas keliya maaha iyo ururada dagaalamaya, geesiyaasha sida hadalka loo dhigay ee niyaddooda birta la jebin waayey oo lagu qasbi waayey in ay calamo taagaan. Waxaa la yiri waa shacabka Falastiiniyiinta ah ee mustaqbal kale aan lahayn inay la dhintaan, wadankooda ku dhintaan, ciidooda ku dhintaan ay ka go-an tahay, ama inay xoroobaan oo dowlad gaar ay u leeyihiin ay helaan.
Waa gartay. Waaya, intaana ka bixin Gaza, Israa'iil maanta waxay sheegtay meelo kooban inay xabajoojin ka hirgelisay si gargaarka hawada looga soo daadiyo. Imaaraadka iyo Jordan baana sheegtay. Xamaas arrintan way ka hadashay, bal warkaas Xamaas ay ka soo saartay inoo faahfaahay, Maxamed.
Xamaas ayaa waxay sheegaysaa cunadan gargaarka ee hawada laga soo daadinayo ee Israa'iil ay u ogolaatay meelo kamid ah marinka Gaza inuu yahay tallaabo khiyaano ah oo looga baaqsanayo in wax laga qabto baaqyada caalamka kasoo yeeraya ee ah in cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza oo gargaarka meel walba la gaarsiiyo. Sawirada kasoo baxaya meesha inay yihiin marin habaabin iyo dalalka ka qayb qaadanaya intaba. Qorshaha ciidanka Israa'iil ay rabto inay ku xakamayso gargaarka, gaar ahaan midka cirka laga soo daadinayo oo ay u ogolaatay meelaha qaar in lagu daadiyo, ayaa laftirkeeda waxay tahay sidii loo maalin lahaa dadka in baahi loo dilo. Arrintaasna waxay khatar gelinaysaa dadka rayidka noloshooda. Waa in lasoo afjaraa bay tiri dembiyada macluul ku dilidda ee Israa'iil ay wado. Waxaana loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, go'doominta marinka Gaza lagu hayaana la qaado, lana furo xuduudka si gargaarka uu soo galo oo ay kormeerto hay-adda Qaramada Midoobay, sida Xamaas bayaankeeda hadalka u dhigtay. Xamaas ayaa sidoo kale waxay sheegtay Israa'iil gargaarka ay maareynayso.
Waxa uu ahaa qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil isla wadeen ay ku sheegayeen gargaarka waa inay Maraykanka iyo Israa'iil isla maareeyaan. Waxay horseeday ilaa hadda 1000 qof inay ku dhintaan, ilaa iyo 7000 oo kale dad ku dhowna ay ku dhaawacmaan, dembiyada la galayna ay yihiin dembiyo dagaal. Waxaana ay ku nuuxnuuxsaday Xamaas inay muhiim tahay in lasii wado cadaadiska caalamiga ah, go'doominta lagu qaadayo, lana joojiyo xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Waxaana digniin ka bixinaynaa baa layidhi in aan laydinku sirin propagandada Israa'iil iyo saaxiibadeeda ay dadka ku marar habaabinayaan.
Waa garta, waa yahay. Arrintan maxay ka macno tahay, Maxamed? Marka Xamaas markaynu ka tagno, maxaa kaloo khubarada ka leedahay? Ilayn 3000 oo baabuur ayaa xadka Rafax ee Masar taagan, in dusha sare hawada laga soo daadiyo dhowr bokis ama dhowr kartoon oo raashin ku jiro wax weyn macnaha u samaymayso. Xitaa odayaasha dhaqanka qabaa'ilka Marinka Gaza arrintan waxay ku tilmaameen bahdil inay tahay. Maxay arrintan u samaynayaan dalalkan Carbeed oo aad xiriirka ula leh Israa'iil?
Wadanka Urdun iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta labadaba xiriir xoog leh ayay la leeyihiin Israa'iil. Hawsha ay ka shaqaynayaan iyo gargaarka ay daadinayaan ma aha mid ay ugu adeegayaan dadka Falastiiniyiinta, waa mid ay rabaan inay sumcaddooda ku hagaajiyaan shucuubta. Urdun lama dhacsana mowqifkii 10-ka maalmood ay ka qayb qaadatay in gantaaladii laga soo ridayey dhanka Iiraan inay Israa'iil ka difaacdo. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta eedo badan oo ka dhan ayaa jira oo la xiriira dadka Falastiiniyiinta inay argagixiso u yaqaanaan, isla markaasna iska dhigayaan in ay wax u qabanayaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay waxay rabaan inay hagaajiyaan sumcadda sida Xamaas u dhigayso Israa'iil, waxayna Xamaas u dhigaysaa waxa la sameynayo inay yihiin qawda maqashi mana. Haddii dhab la sheegayo waa in colaadda iyo duqeynta dadka samafalka raashinkiisa qaadanaya laga joojiyaa. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil iyo adduunka hadda ay go'doon ka noqdeen oo cid war ka dhegeysanaysa aan la arag. Haddana waxaa kusoo biiray oo magaca labadaasi dowladood ku adeegaya sida qabiirada hadalka u dhigayaan wadamo xiriir la leh Israa'iil oo shaarka Carabta gasha.
Waa garta. Gudaha Israa'iil waxaynu arkaynaa hadda aqoon-yahano 300 ka badan oo arrintan ka hadlay. Gudaha Israa'iil khubarada sidee u arkaan in Israa'iil go'doon ay gelayso?
Israa'iil waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda ayada haysta waxaa ka mid ah dagaalkii oo ciidankeeda uu wax ka keeni waayey, siyaasiyiintooda oo fashilmay, hadafyadii ay lahaayeen iyo wixii ay dalbanayeen oo shaqayn la, ayagoo ka niya jabsan sida ciidankooda u niyad jabsan yahay oo kale gorgorta siyaasadeed, iyo Xamaas oo diiday inay Israa'iil aqoonsato ama cirkaa soo dumiso ama waxay samayn kartaa ha samayso. Meedaanka dagaalka waxay ku weyday inayna qaadayn. Israa'iil waxay aaminsan tahay haddii dagaalkan sidan ku dhammaado in mustaqbalka Israa'iil uu dhammaanayo. Xamaas haddii ay fursad kala hesho, markii la arkay uurka iyo dhaqan xumada Israa'iil, in Xamaas marka labaad haddii dagaalkan uu saan ku istaago ay u dhammayn doonto Israa'iil ayay aaminsan yihiin. Waxayna isku dayayaan in aynan ogolaanba wax la yidhaahdo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, dhulka daanta galbeed ee qayb ka mid ah inay qarameeyaan, in Falastiiniyiinta arrintooda ay ka falxashaan. Laakiin caalamka intiisa kale in ka badan 170 dal ayaa hadda waxay ka shaqaynayaan sidii dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin loo aqoonsan lahaa. Maraykanka uma muuqato mar dambe in uu fursad u helayo diblomaasiyadeed oo uga hadlo arrimaha Falastiiniyiinta, sababtoo ah waxaa la saadaalinayaa oo khubaradu ay saadaalinayaan in hay-adda Qaramada Midoobey ay sii daciifayso oo laga yaabo in hay-addani oo 80 guuryadeeda loo dabaaldegayo, haddii Maraykanku uu u isticmaali jiray gaashaan uu kaga difaaco vetogiisa ama diidmadiisa qayaxan Israa'iil, hadda waxaa moodaa adduunka oo dhan inuu isku dhinac maray. Xaaladuna waxay maraysaa meel xasaasi oo aada u culus. Xamaas ma aha keliya inay dagaal kaga guuleysatay Israa'iil iyo agabkii militariga ee Israa'iil ay siiyeen reer galbeedka, waxaad moodaa reer galbeedka oo dhan inay niyad jabsan yihiin, oo haddii Xamaas oo urur aan duuli ahayn ay laba sano ku dhowaad ay la dagaalamayaan Israa'iil oo ay taageerayaan wadamada Yurub qaar badan oo ka mid ah iyo Maraykankii, waxna ay qaadi laadahay, waxa ay taagan yihiin niyad jab iyo quus. Waxaadna moodaa adduunkii in oo dhan uu hadda arko qayimkii ay sheegan jireen reer galbeedka in ay ka baxday meesha, inay yihiin cunsuryaal nacab dad masaakiin oo dhulkooda la boobayo, Israa'iilna ku beeray marka hore meesha gardarre garbo ogna ka dhigay. Xaalku wuxuu marayaa meel aada xasaasi u ah.
Waay, waanu imaan doonaa Ruushka iyo Ukraine, laakiin doonidii xalay oo annagii sheegnay wararkayaga in la qabsaday, iminka waxaa leeyahay waxay soo gaartay dekedda Ashdood. Maxaa faahfaahin laga hayaa, Maxamed, arrintan?
Doontan la oran jiray Handala oo ay wateen qoladii xorriyadda ee taageerayay in la jabiyo go'doominta ayaa Ashdood ciidanka Israa'iil ay geeyeen maalin kadib markii ay gacanta ku dhigeen. Doontan oo maraysay badaha caalamiga ah ayaa iyada iyo dadkii la socday gacanta lagu soo dhigay. Koox qareen ah oo ilaaliya xuquuqda ayaa isku dayey in ay la kulmaan dadkan ay Israa'iil soo qafaalatay oo ugu tegay Ashdoon. Hase haatee ciidanka Israa'iil ayaa isku dayaya 21-kii xubnood ay qabteen inay ka hor istaagaan inay la hadlaan qareenadan. Laba qof waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka waddanka Faransiiska, laba qof waa laba wariye oo ka tirsan idaacadda Aljazeera. 12 saacadood kadib markii badda laga soo qaatay, hay-addan qareenada ah ayaa waxay ku sheegaysaa qabsashada markabkani Handala la yiraahdo inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxayna sheegayaan marka laga gudbo in ay dalbadeen xukuumadda Israa'iil in ay la kulmaan dadkan, inay xukuumadda Israa'iil ay diiday in qareenadaasi ay fursad u helaan ay kula hadlaan dadkan ololayaasha ah oo ay talo qaanuun siiyaan. Ururkan Cadaala la yiraahdo ayaa ku celiyey mar kale in Handala ay qayb ka tahay howlgal dad rayid ah ay rabaan in ay go'doominta ku gooyaan, ka joojiyaan ama jebiyaan Israa'iil ay ku wado marinka Gaza. Markabkana badda caalamiga ayaa laga soo qabtay. Waxaa xiritaanka dadka saaran iyo markabkana waxaa lagu sheegay inuu yahay xadgudub qaanuunka caalamiga ka dhanka ah.
Waa garta, waayahay. Aan kusoo gabagabayna, Maxamed, arrinta Ukraine iyo Ruushka. Magaalada St. Petersburg barnaamij ka dhacaya oo muhiim ah in la baajiyo Ukraine oo inta badan lagu tilmaamaya gacan kugabad inay tahay furimaha hore ee dagaalka. Sidee arrintan loo fasiran karaa?
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay kaashanayso Ukraine ayaa intooda badan diyaarada yaryar ah. Diyaaradahaas yararkaana inta badan raadaarka lagama arkayo, laakiin sida Ruushku ay sheegayaan tiro aad u fara badan ayay soo rideen, 300 ku dhowaad ah. Waxaadna moodaa in dagaalka hadda ay qaadayso Ukraine in ay tahay mid ay rabto in culayska faraha badan la iska qaado, laakiin xaajada ayaa kusii fogaanaysa iyo dagaalkaa kusii fogaanaya. Waxaad moodaa Ruushka in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu dardargeliyey dagaalka ka dhanka Ukraine. Haddana waxaad moodaa iyadoo lagu jiro 50kii maalmood oo madaxweyne Trump u qabtay Ruushka inuu nabad ku qaato, hanjabaad dhowrana la jeediyey in la duqeynayo waddanka Ruushka gudihiisa, in wax ka mid ah ay hadda dhaceen. Falcelinta Ruushka ayaa noqon doonta mid aad u xanuun badan, saameyn weyn yeelan doonta. Caalamka oo dhan indhaha ayay ku hayaan waxa uu Ruushku yeeli doono, laakiin waxaa muuqata Ukraine in marnaba uu Ruushku yeelayn in ay qayb ka noqoto wadamada NATO ama ay qayb ka noqoto wadamada ururka Midowga Yurub. Ruushka mowqifkii uu marka hore taagnaa hadda waa ka fogaatay, maba aaminsanaba Ukraine oo dowladda inay jirto. Markii horeba ninkii u ogolaaday asagoo ahaa, haddana waxaa muuqata in meel laga noqday aynay joogin oo amniga waddanka Ruushka aanan loo ogolaan mar kale inay khatar geliso. Haddana dagaalku wuu sii dardargeliyey Ruushka, waxaana muuqata arrintan hadda tallaabadan ugu dambeysana Inay aada uga sii caraysiinayso Ruushka oo isticmaali doona hub aad iyo aad u xoog badan. Gargaarka iyo gantaalada iyo hubka oo reer galbeedku ay ballan qaadayaan, qaar badan oo kamidana waa la qabtay, qaar badan oo kamidana waa la burburiyey, qaar badanna macradkii ama bandhigii militariga ee magaalada Moscow ayaa lagu soo bandhigay. Ruushka hadda waxaad moodaa in mowqifka uu qaatay uu yahay mowqif aad u kulul. Maraykanka ayaa waxaa laga sugayaa tallaabada uu qaadi doono. Bisha November 2deeda ayay ku aadan tahay inta ay ku dhammaanayso 50-ka maalmood uu qabtay iyo waxa uu siiyo. Inkastoo ay wakti qaadan doonto ayaa isha lagu hayaa xaaladda. Waxaa laga baqayaa in dagaalka Ukraine uu ballaarto oo wadamada Yurubna ay lug ku yeeshaan, Maraykankana uu lug ku yeesho.